Maxamed Cali, ciidamada qaranka oo deegaankan saaka soo gaaray iyo kuwa deegaanka oo aad u diyaarsan ee nimanka khawaarijta ee meeshan 2 sano joogay way iskaga baxeen, way iskaga carareen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaano hoos taga degmada Ceelbuur sida Daad, Afcadde iyo Joocaale oo dhammaantooda kooxdii gobolkoodu dhacay argagixisada ee maanta ka carareen. Warbixin ayaanu ka diyaarin ayaan idiin wadnaa.
Marka ugu horeyso, Ilaaha mahad iska leh noo ogolaaday in aan la wareegno degmada Wabxa kadib dagaal yar oo maxaan ku dhahaa saaca 10 daqiiqo ahaa oo saddex difaaca uga bixinay. Alxamdulilah, saacaddu markay ahayd 8:30 waxaa guud ahaan aan la wareegnay degmada Wabxa.
Dhanka kalena, militariga Soomaaliya ayaa si buuxdo waxay ula wareegeen degmada Wabxo ee islamarkaasina kooxdii gobolkeeda dhacay dagaal aan xoognayn halkaasi ka galay, waxaana ay saraakiisha ciidamada ka warbixiyeen qaabka loo qabtay Wabxo. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya howlgalkeeda Africom ayaa maanta waxay ka wada hadleen sidii loo dardargeli lahaa xoojinta dagaalka iyo duqeymaha kooxda gobolkeedu dhacay. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa.
Ahaan markaan soo koobo, ciidamadu waxay kaabiga ku hayaan jihooyinka dagaalka looga wado. Marka la yidhaahdo labadii magaalo ee ugu muhiimsanayd ayaana ku haynaa, afka ku haynaa. Insha Allah waana gelaynaa, waqti aan dheerayna waa la qaban doonaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiinna wuxuu sheegay in kaabiga lagu hayo Ceelbuur maalmaha soo socda, muddooyinka soo socdana sida uu dhaqsiyaha badan kooxda gobolkeedu dhacay faraheeda laga bixin doono. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa.
Annagoo ah xildhibaanada beelaha Jareer Weyne ee ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa halkan isugu yimid in ay maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan kagana hadlaan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee beesha Jareerweyne ayaa maanta magaalada Muqdisho shir ku yeeshay, islamarkaasina kala hadlay arrinta dhacdadii Sheegow xiritaankiisa. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay, waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaha awoodda leh noo ogolaado. Sidoo kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb ku qaabilay siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ee Galmudug ka soo jeedo, islamarkaasina goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana looga hadlay dardargelinta dagaalka ee soo afjaridda wejiga koowaad ee kooxda gobolkeedu sii dhacay. Warbixintaasi waxyaabaha ay diiradda ku saareen qayb ayay ka tahay ee u diyaar garoob ayagoo faahfaahsan oo dhammaystir. Anigoo Muslim Maxamed Cali idiin soo jeediyo. Maanta ayay ahayd markii weerar lagu qaaday deegaano dhowr ah hoostaga kooxda Shabaab ee in muddo haysatay degmada Ceelbuur, islamarkaasina ee lagala wareegay ilaa iyo saddex deegaan. Deegaanada lagala wareegay ayaa waxay tahay Joocoole iyo sidoo kale Afcadde iyo deegaano kale, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka warbixiyeen qaabkay ula wareegeen.
Maxamed Cali, ciidamada qaranka oo deegaankan saaka soo gaaray iyo kuwa deegaanka oo aad u diyaarsan ee nimanka khawaarijta ee meeshan 2 sano joogay way iskaga baxeen, way iskaga carareen. Waa ujeedin balliga iyo xareedda iyo quruxda iyo dadka deegaanka oo sideed u xasiloon, lagama qaxin, sababtoo ah dad yar oo ku dhex jiray ahaayeen, waanay ka dhex baxeen. Dad barwaaqadan iyo dooggan inay Shabaab joogaan xaq uma aysan lahayn. Dadka xaqa u lahayaa saaka soo gaaray, aad u mahadsantihiin. Dadka ay ku cabsiinayaan nimankan waa laaba doonaanna, insha Allah ma laaba doono ilaa Ceelbuur, sida guddoomiyuhu u sheegay waa gaari doonaa iyo nawaaxiyeynta kasii haray intay dalka Soomaaliya joogaan. Guuleysta, aad u guuleysta, guuleysta ciidanka, gaar ahaan taliyaha ururka 72aad ee qaybta 21aad waa soo dhaweynaynaa, guutada 15aad, ciidamada dhammaan aad ay u mahadsan yihiin. Deegaankan 2 sanay joogeen nimankan, wax badan ma aysan joogin, sababtoo ah hadday wax badan joogi lahayeen waa ku dagaalami lahaayeen, ma aysan lahayn deegaankan Soomaaliya iyadoon lahayn meeshan 2 sanay joogeen. Saakana ciidamada iska caabin kale way walax yaro miinooyin iyo waxyaaba ay duuduugeenna waa bixinay, insha Allah ayakana waa ka dabagelaynaa.
Dhanka kalena, Wabaxo degmadaasi ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay la wareegeen, islamarkaasina gacanta dowladda ay soo geliyeen, kadib markii kooxda gobolkeeda sii dhacay ilaa iyo saddex difaaca si badan ay uga dagaalamin markay arkeen cududda iyo awoodda ciidan ee dowladda Soomaaliya, ciidamadeeda iyo dadka deegaanka isgarabsanaya iskaga carareen, islamarkaasina ay si buuxda ciidamada dowladda ay u galeen. Waxaana taliyihii wata ciidamada dowladda Soomaaliya galay ayaa ka warbixiyey.
Saaca 10 daqiiqo ahaa oo saddex difaaca uga bixinay, alxamdulilah. Saacaddu markay ahayd 8:30 waxaa guud ahaan aan la wareegnay degmada Wabxo.
Taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee militariga, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Maraykanka ee howlgalka Soomaaliya Africom ayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabeelle ku kulmay, islamarkaasina waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo weliba xoojinta taageerada dhanka cirka ee diyaaradaha duqeynta kooxda gobolkeeda sii dhaca dagaalka inay lagala qayb qaato, islamarkaasina labada dhinac ee saraakiisha ee ciidamada ee maanta ku kulma halkaasi ee si buuxda iskugu afgarteen in la dardargeliyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid dowladda Maraykankana ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaasina uu ballan qaaday taliyaha ciidanka Maraykanka in laba jibaari doonaan howlgalkaasi ka dhanka kooxda gobolkeeda sii dhacay ee Al-Shabaab. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuxuu gaaray Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaasi oo kula kulmay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Maraykanka ee Soomaaliya taageeray Africom ee fariisinka halkaasi ku leh. Waxaana oo kormeeray jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaasina saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa kale ee deegaanka iyo kuwa Maraykanka ay halkaasi ka wadaan qorshaha abaabulka ka dhanka sidii loo dardargelin lahaa. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in maalmaha soo socdana ay gudaha u gali doonaan degmada Ceelbuur.
Meesha la yidhahdo ayaa mataqaanaa saakay ciidanku soo gaaray. Guri Ceelna wuxuu soo gaaray meesha la yidhahdo Warxoolo, ilaa uu kusii socdo hadda Ceelbuur uu kusii socdo. Marka guulaha dhinacaas halkaasaa laga gaaray. Aagga la yidhahdo Cali Axmed isagana Budbud iyo Geryaale ayaa laga maraya iyadana. Marka guud ahaan markaan soo koobo, ciidamadu waxay kaabiga ku hayaan jihooyinka dagaalka looga wado. Marka la yidhahdo labadii magaalo ee ugu muhiimsanayd ayaana ku haynaa, afka ku haynaa. Insha Allah waana gelaynaa, waqti aan dheerayna waa la qaban doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb oo fadhiisanka u ah maalmahani ayaa waxa uu kulan kula qaatay maanta odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin Galmudug ka soo jeeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor goobjoog ayuu ka ahaa. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiintaasi siyaasiyiinta kala duwan ee Galmudug qeybaheeda kala duwan ayaa heer federaal iyo sidoo kale heer maamul state ayaa wuxuu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa soo afjaridda wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda gobolkeedu sii dhacay Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kulamadaasi waxay ka dhageystay aragtidooda iyo sida loo wajahayo madaxda halkaasi uu maanta kula kulmay. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa la wadaagay qorshaha dowladda Soomaaliya ee xiga marka deegaanadaasi ee kooxda gobolkeedu sii dhacay ee lagala wareego waxyaabaha xigi doono, waxaana dhammaan la isku afkartay sidii loo dardargelin lahaa. Dhanka kalena, baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaanada ku matalo beesha Jareerweyne ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaasina kulankooda ayuu ahaa mid ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xarigga ee Jenaraal Sheegow ee ku aadanaa dagaalkii ka dhacay dhacdada, islamarkaasina ku baaqay in baaritaan dhab ah la sameeyo, cadaaladana si waafaqsan loo maro shuruucda dalka u taalo.
xildhibaanada
War-saxaafadeedka ay ka soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee beesha Jareerweyne ayaa wuxuu ahaa sida tan.
Anagoo ah xildhibaanada beelaha Jareerweyne ee ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa halkan isugu yimid in ay maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan kagana hadlaan dhacdadii ka dhacday degmada Wadajir, xaafaddeeda Kaabaguday, meesha goobta uu ka degan yahay Guriga uu ka degan yahay Genaraal Sheegow, iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loola dhaqmo ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan, iyadoo la tixgelinayo dastuurka, shuruucda dalka. Cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xaquuqda xidhiital qowlka, in ay shacabka loo oggolaado in si nabad ah u bannaan baxaan si ay u dhiibtaan codkooda xorriyadda ah. Ayagana waxaan leenahay dadka bannaanbaxayo, nuuc kasta ay ahaadaan, dad kasta isugu jiraan, inay ka fogaadaan waa xagga amniga wax u dhibaya, waa xagga hantida dadweynaha iyo burburin iyo dhib keeni kara, ammaan xuma soo kordhin kara, in ay ka fogaadaan, balse ay muujiyaan shacuurtooda dadnimo, ay bannaanka soo dhigaan waxa ay ka cabanayaan iyo cidda ay u cabanayaan. Way caban karaan, waxbay qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay ayagana si nabad ah inay ku soo bannaan baxaan, meel weliba ay ku istaagaan ee ay yidhaahdaan: waxaan ka doodaynaa arrinta arrinta ee dhacdada nooca ah, waxaan u baahannahay mas-uul hebel, waxaan u baahannahay mas-uul hebel, waxaan u baahannahay mas-uul hebel inuu arrintaa wax naga dhaho, nagala hadla, noo hor yimaado. Inta way furan tahay. Amnigana waxaa laga rabaa inuu tixgeliyo dadweynaha soo baxay